Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa istuudiyaasha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan dagaalada ka soconaya duleedka Muqdisho iyo deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ugu baaqay hay-adaha samafalka inay gargaar la soo gaaraan dadka shacabka kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay gaareen saaka afaafka hore ee degmada Afgooye. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa qaranada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti seminaar looga hadlayay burcadbadeeda. Golaha talada maamulka Ahlu Sunna oo xilkii ka qaaday guddoomiyahoodii golaha dhexe Xirsi Maxamed Hilowle. Maalintii labaad ayaa dalka Masar waxaa ka soconaya doorashooyinkii ugu horreeyey ee madax bannaan oo ku tartamayaan 13 musharax. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Ciidamada dowladda ee aagga hore ama jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda dagaalka iyo halka uu marayo dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaamada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasina waxaa noo hayay wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Iyaga oo ay galeen maalintii saddexaad dagaalo u dhexeeya dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ciidamadeeda oo kaashanaya kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab kana dhacaya deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dagaaladaasi ay suuro geliyeen in dowladda ku-meel gaarka ah iyo AMISOMba ay la wareegaan deegaano cusub oo ka mida gobolkaasi. Dagaaladan ayaa ka dhacayay meelo ku dhow deegaanka La Foole ee agaarka kilomitir 13, halkaasi oo ah meelaha ay isku horfadhiyaan dhinacyada uu dagaalka u dhexeeyo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta maanta geeyay qeybo ka mida goobaha dagaalada ay ka dhacayaan, gaar ahaan agagaarka kilomitir 13, halkaasi oo la arkayay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah oo dhufayse ka samaysanaya, islamarkaana ay muuqanayso in deegaankaasi ay guud ahaanba isaga carareen dadkii halkaasi deganaa. Gaashaanle Sare Nuur Cali Habiil oo ah taliyaha gaaska labaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aan kula kulanay agagaarka kilomitir 13 ayaa waxa uu kaga waramayaa goobaha ay dagaaladii ugu dambeeyeen ay kula wareegeen.
Meesha hadda aanu joogno waxaa waaye bartii labaad ee hoggaaminta. Awal barteenna xoosha aheed shalaan ka soo dhaqaaqnay. Bartii labaad ciidamada markay horay sii aadaanba annaga waxaa waaye baraha hoggaaminta horaan u sikinaa. Meelaha marka annaga hadda ilaa iyo hadda aan marayno oo guulaha aanu ku gaarnay aan ka gaarnay laba tallaabaan annaga qorshaysanay. Tallaabada koowaad waxaan qorsheynay Kaxda in la qabsado oo ciidanka uu la wareego, wuu la wareegay. Kilomitir 13 wuu la wareegay. Arbacow meel la yidhaaho halkaan bidixdaas naga xigto oo taliskooda uu cadowga u ahaa meel weyn oo ajaanibta ku sugan tahay oo meelihii laga soo weeraraya magaalada ah ayaga gacantaan ku dhignay. Arbaco waa la yidhaahaa. Xaawo Cabdi waa jirnaa, Xaawo Cabdi waa jirnaa, La Foole sidoo kale iyo hoyga mataqaanaa oo agoonta Waa jirnaa. Isla saacadaha soo socdana waxaanu jecelnahay inaan Afgooyo tagno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisana waxa ay geeyeen furmaha hore ee dagaalada ay ka dhacayaan ee deegaanada gobolka Shabeellada Hoose kaalmooyin isugu jira timir iyo biyo cabitaan ah oo ay sheegeen inay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan muraalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay usii wadaan dagaalada ay kala horjeedaan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay kula wareegaan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo ku wareejinaya saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaalmooyinkii ay ugu talagaleen.
Waxaan jecelnahay intaan yarta waa wax yar, laakiin impactiga ay bixinayso iyo kaalmada iyo niyadda aan u qabno ciidankeenna inuu waddanka dhan xoreeyo ayay caddaynaysaa. So waxaan intaan yartaa waxaan rabnaa inaan ku wareejinno.
Afhayeenka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee qaaradda Yurub Maxamed Owliyo oo isna warbaahinta kula hadlay furmaha hore ee dagaalka ayaa carabka ku dhuftay in guulo la taaban karo ay gaareen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Maantay waxaan halkaan u imid anoo madaxtooyada deggan inaan idinla qaybsado oo weliba wax kale ma hayo, taas aan maaragtay alcaful iimaan bay maraysaa. Maalintii Sayid Cabdulle Xasan uu ninka inta tusbaxa ku dhiftay yidhi gaalka Berbere uu ugu tegey uu yidhi wax kale kuuma awoodee, tusbaxa xoogga inta ugu dhiftay uu yidhi kaasaan maanta awoodaa, anugu wax kale ma awoodee, taasaan idinkala qayb qaadanayaa.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ayay dagaallo xoogan ku dhex marayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM iyo Al-Shabaab, taasoo u suuragelisay dowladda ku-meel gaarka ahna inay gacanta ku dhigto deegaano ka mid a gobolkaasi. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, deegaanka Shabeellada Hoose.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa qareennada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga iyo qawaaniinta dalka maruu maanta ka qayb galay kulan ay ku midoobayeen qareennada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka oo ka hadlayay kulan ay ku midoobeen qaar ka tirsan qareenada Somaliland waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qareennimo la yidhaha baynu wadaagnaa. Farsamadaasi waxay ethicskeeday leedahay. Xubin kasta oo qareena oo ururka ka mid ihi waxa waajib ku ah inay horta sideeda u dhowrto, oo ilaan waa magacaynu wadaagne, dee baqaha bari karo nin walaba horta halkaaga ka ilaaliyo sharaf aynu leenahay. Caalamka runtii labada farsamooyinka ugu quruxda badan leh, ugu sharafta badan leh ayay qareennadu ku jiraan. Qof kasta oo inaga midi waxa weeye ha ka muuqato inuu qareeyey, ha ka muuqato shakhsiyan, ha uga muuqato. Waxa weeyaan markuu qofku wixii xun oo dhan ka bayro ee cagtiisa halkuu dhigayo uu dee ilaaliyo, talow sharcigu ma ogoliye, tallaabaduu qaadayo talow ma ogoliye mise ma ogolo, uu ka fakiro, markaasaa mihnadeedu qiimo yeelanaysa.
Sidoo kalena gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo isna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay qareenada inay iyagu noqdaan garsoor iyagu halkooda fadhiya, maadaama ay yihiin buu yidhi iyagu kuwa hadhow noqonaya garsoorayaasha iyagaa bedeli doonaa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa gudoomiyaha.
Karta in xaakim loo qaato ama uu noqdo oo dee sourceka garsoorayaasha laga doonaya waxa weeye dee ragga idinku wanaagsanaada ee idinku dhowrsanaada ee idinku.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti seminaar u soconayey oo lagaga hadlayey xaaladda burcadbadeedda iyo sidii loola dagaalami lahaa. Warkaasi waxaa noo haya Sagal Saciid Faarax. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti seminaar lagaga hadlayay burcadbadeedda, waxaana warkaasi noo haya Sagal Saciid Faarax. Xildhibaanada Banaadir ayaa maanta waxay deeq gaarsiiyeen barakacayaasha ku sugan degmada Wadajir, kuwaasi oo ahaa bacaha roobka iyo kutubada Qur-aanka Kariimka ah. Warkaasina waxaa noo haya Maxamed Cusmaan Makaraan.
Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay kala qayb qaataan deeqda maanta ay gaarsiiyeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii maanta deeqda gaarsiiyey dadka indhoolayaasha ee ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka warbixinaya halka ay ka timid iyo weliba siday dadkaasi u gaarsiiyeen.
Kabo adduunyadana wixii shar Ilaahay uga difaaco, Ilaahayna uu sabab uga dhigo Jannatul Firdaws inay ku galaan jannada, jannooyinka u sarreysa, sababtoo ah waxay wax u qabteen dad indhoolayaala, dad qaxootiya oo soo barakacay.
Beerkooday qooyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ajirka uu ku tilmaamay beer qofkii qooya, dadku waa wada fahmayaan, waa camal aad iyo aad u wanaagsan. Waxay kale ka shaqeeyeen dacwadii, waxay dhiseen dugsigan, ardaydii indhoolayaasha la iskugu keenay iyo dadka masaakiinta xaafadda deganaa, ciddii markaas.
Oo Qur'aanka bisha Ramadaan lagu dadaalo. Waxaan musiibadan oo Ilaahay noo keeni waxaa lagu bixi karaa diinta Ilaahay, Qur'aanka in la badiyo. Wax kale ma jiraan. Naxariistaan aad u jeediin xabad ma keenin. Dadaal diini, Qur'aan, wax kasta, mar kasta, saacad kasta la aqrinayo. Waa inay dhammaataan wax la yidhaahdo xabad.
Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho xildhibaanadani ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay wadeen kaalmooyin kala duwan oo ay gaarsiinayaan qaar ka mid a xerooyinka dadka barakacayaasha, kuwaasoo la sheegay inay ugu talagaleen inay wax ka qabtaan marxaladaha kala duwan iyo xaaladaha dhibaatooyinka dadkaasi ku haysta xerooyinka dadka soo barakacay ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti seminaar ku saabsan la dagaalanka burcadbadeedda. Sagal Siciid Faarax ayaa noo haysa warkaas.
Siminaarkan oo socday muddo 5 maalmood waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Tababarada Ciidamada Badda ee la dagaalama burcadbadeed ee ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kasoo qayb qaatay in ka badan 10 wadan oo ku xeeran Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaana kamid ahaa wadamadaasi ka yimid dhinaca wadamada u dhow Badweynta Hindiya wadamada Comoros, Seychelles, Madagascar, Mauritius, Tanzania iyo Kenya, halka kuwa Badda Casna ay kamid ahaayeen dalka Yemen iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo kulankani martigelisay. Waxyaabaha lagu baranayay siminaarkanina waxaa kamid ahaa sidii xeer midaysan loogula dhaqmi lahaa burcadbadeeda, sidii loo kala saari lahaa dadka burcadda iyo dadka aan ahayn, iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa markii la qabto burcadda qudheeda. Waxaana tababaradaasi bixinayay macalimiin ka socda macadka iyo macalimiin kale oo ka socday ciidamada la dagaalama burcadda ee NATO, gaar ahaana kuwa Yurubta. Siminaarkani waxaa maanta soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii kasoo qayb qaatay siminaarkaasi. Markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Cabdiraxmaan Aadan.
Tani waxay ahayd 5 cisho oo la berayay xeerasha maraakiibta sameynaysa controlka sameynaysa si ay isku fahmi lahaayeen loo beri lahaa tababarkaasi. Tababarkaasina si fiican buu u dhacay, saad arkayseen. Waxaa ka soo qayb qaatay 9 dowladood ee Jabuuti ka mid tahay. Waxaan filaynaa inay saa in badan u socoto.
Kulankani wuxuu ahaa mid ay wax badan ka faa'iidaysteen dadkii kasoo qayb qaatay siminaarka, waxaana ay sheegeen inay dhammaantoodba ku qanacsan yihiin sharciyada la baray, ayna sameyn doonaan iskaashi caalami ah, mid gobol iyo mid heer caalami. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka inay gargaar la gaaraan shacabka ku nool deegaanka Afgooye, kadib markii ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ay saaka gaareen afaafka hore degmada Afgooye. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ciidamada ayaa dhowr jiha ka weeraray deegaanada gobolkaasi, waana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda oo TV-ga Universal maanta kula hadlay furumaha dagaalka uu sheegay in iminka ay ciidamadu gacanta ku dhigeen deegaanada Carbiska, Lafoole, qarkana ay u saaran yihiin degmada Afgooye.
Xilligeeda marka waxaa kalaan u hambalyaynayaa ciidanka federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda garbeyga ka muuqda, saraakiishii ugu sarsareysay aaggan saalaligeeda. Marka dee ciidanku wuxuu jiraa ilaa iyo Carbiska, ilaa iyo Xaawo Cabdi, ilaa iyo Lafoole, ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Arbacow, ilaa iyo waxaa la jiraa maxaan ku yidhahdaa ilaa Ceel Shaalle, waxaa la jiraa ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Awgoyow, ilaa iyo beeraha. Waxaa lagu aaday albaabka laga geli lahaa Afgooye Baar Ismaaciil, ciidanka waa hor fadhiya. Waxaa Afgooye waxay ahayd saaka quraacda maxaa Afgooye diyaari, sababtoo ah maxaan ku rahdaa xoogaa waxaa la siiyey shacabkay haysteen beryahan maxaan ku rahdaa afduubka ku haysteenoo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in istaraatiijiyaddu ay tahay in dhinacyada laga weeraro deegaanada gobolkaasi si loo yareeyo khasaaraha gaaraya dadka rayidka.
Saalaligeeda marka waa la gaargaarsaday, labada dhinac laga maray, intana Kax Sheeqa aa laga degay, ilaa iyo waxaa lagu wajahaya Laanta Buuri Cabdiwdibilla, intana waxaa laga degay maxaan ku rahdaa meesha la jira Basra aa laga yimid.
Ilaa iyo maxaan ku rahdaa tuuladii Sabyi iyo ilaa iyo maxaan ku rahdaa Ceel Shaali iyo ilaa iyo dhulkaas oo dhan, maxaan ku rahdaa, waxaa la isku shubay ilaa iyo Carbiska. Intaasna waxaa loo sameynaya, maxaan ku rahdaa, shacabka ama dadka ay afduub ku haysteen jaanis in la siiyo oo xabaddii in laga ilaaliyo, guri inuusan waxba ku noqon.
Waxauna intaa kadib ku baaqay in gargaar bini'aadanimo lala gaaro dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugu baaqayaa hay'adaha samafalka, hay'adaha gargaarka bixiya, kuwa dawliga, kuwaan dawliga ahayn, taan darbaan la soo gaartaan, bustooyin la soo gaartaan, cunto la soo gaartaan. Waa idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan. Dhegihiina fura, baaqeenna maqla. Annaga waxbaa noogu soo dhiibina, laakiin shacabkaas garab istaaga. Tan kale waxaan ka codsanayaa diaspora, jaaliyadaha, maxaan ku rahaa, ka soo jeeda gobolka Shabeelle Hoose oo dibadaha ku nool oo qurba joogta ah. Waxaan ka codsanayaa inay indhahooda furaan, dhegahooda furaan. Gobolkii hadda waa xor, qayb ka mid ah waa u soconnaa, isagoo dhanba xoraa la dhihi karaa maanta, in ay maxaan ku rahdaa kaalmo deg dega la soo gaaraan.
Dad badan oo barakacayaala oo isugu jira carruur iyo waayeel ayaa iyana saacadihii u dambeeyey naftooda kala soo baxsanayay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana waddooyinka magaalada Muqdisho soo gala lagu arkayay dadkaasi qaarkood oo lugeynaya islamarkaana dusha ku wata alaabahooda. Dagaaladii saacadihii u dambeeyey ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho Afgoye ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta loogyahay waxaa ku geeriyooday dad ka badan 5 ruux oo rayid ah, iyadana uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalama, inkastoo aan tiro koob rasmiya laga haynin. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Golaha talada maamulka Ahlu Sunna oo maalmahanba kulan uga socday Guriceel ayaa waxay taladii ka qaadeen ama xilkii ka qaadeen guddoomiyahoodii golaha dhexe. Warkaas waxaa noo soo diyaariyay oo noo tifaftiraya Cabdifataax Xasan.
Kadib kulan ay maalmihii ugu dambeeyey ku lahaayeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, golaha talada ee maamulka Ahlu Sunna ayaa waxay uga doodayeen arrin la xiriirtay mooshin laga keenay guddoomiyaha golayaasha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle Laba Gare. Waxaana kadib markii guddoomiyaha golaha talada Ahlu Sunna Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan uu sheegay in mooshinkaasi uu sax yahay, cod loo qaaday ka gadaal markii fadhiga ay kasoo qayb galeen 27 xubnood oo ka tirsan golaha talada oo qayb ka ah 38 xubnood oo golaha uu ka kooban yahay. Waxaana isla gartay in cod gacantaag ah loogu codeeyo haddii guddoomiyaha xilka laga qaadayo iyo haddii uu sii joogayo, ka gadaal markii lagu eedeeyey waxyaabo kala duwan. Waxaana codka oo gacantaag ahaa markii uu soo gabagaboobay ay natiijada noqotay in gebi ahaanba 27-ka xubnood ay u codeeyaan in xilka uu hayay kalsoonidii lagu siiye lagala laabto Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle Laba Gare, sida goobta uu ka sheegay guddoomiyaha golaha talada Sheekh Cumar Cabdulqaadir Aadan.
Waxaan caddaynaynaa galabtay codkii la qaaday oo si sharciga ahaa golaha talada in ay kala noqdeen Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle kalsoonidii, sidaa darteedna looga qaaday xilkii uu u hayay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Hadda wixii ka dambeeyana asagu uusan ahayn guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlu Sunna. Sidaas ayaa arrintayadii iyo codbixintiina ku dhammaatay.
Brofesor Xirsi Maxamed Hilowle Laba Gare ayaa bishii sideedaad ee sanadii aynu kasoo gudubnay loo doortay xilka guddoomiyenimada ka gadaal markii degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay shirweyne Ahlu Sunna ay isugu yimaadeen, islamarkaana saddex golo lagu soo dhisay. Waxaana waxyaabihii lagu eedeeyey ka mid ahaa sida shalay kulanka markii uu furmay goobta ay ka sheegeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna in muddo 7 bilooda uu ka maqnaa deegaanada shaqadu ay ka socoto ee gobolada dhexe, iyo sidoo kale in waxyaabo badan uu isdabamariyey oo ay ka mid tahay in saxiixa qorshaha roadmapka Ahlu Sunna uu gacanta u geliyey shakhsi aan ka tirsanayn maamulka Ahlu Sunna iyo arrimo kale, taasina ay keentay in mooshin ay ka keenaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha talada ee maamulka Ahlu Sunna, taasina markii dambe ay keentay in xilka laga qaado. Waxaana ugu dambeyn mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ay sheegeen, gaar ahaana golaha talada, in ay soo dhoweynayaan cid walba isku soo sharaxaysa booskaasi, islamarkaana cod loo qaadi doono. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Gurceel.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay abaabulka loogu jiro 20 guurada ka soo wareegtay markii xukunka laga qaaday xukunkii dergiga. Waxaa warkaasi noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe.
U warramay warbaahinta kala duwan ee tan deegaanka, dalka iyo weliba dibadda ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan gobolada, degmooyinka ilaa santarada hoos yimaada deegaanka Soomaalida uu ka socdo abaabul ballaaran oo ah xuska 20-ka Gimbooda, oo ah maalinta laga takhalusay taliskii Dhargiga, taasoo ku beegneyd 1991-dii.
Xuskii Gimbood 20-ka, xuskii 20-ka Gimbood oo 21 jirsatay, taasoo ah in loogu diyaargaroobay dowladda deegaanka Soomaalida si aada u ballaaran, eerarkeeda kala gedisan, degmooyinka, qabaleeyada, maamulada magaalooyinka ilaa heer kilil loogu diyaargaroobay si aada u ballaaran, taasoo la xusi doono maalinka 20-ka Gimbood la xusi doono ayaa waxay tahay maalin aada qaali ugu ah shucuubta Itoobiya, isla markaana ay tahay maalinkii ay gaareen dimuqraadiyadda, cadaaladda, maamulka iyo horumarka.
Maalintan ayaa ah maalintii ay shucuubta ku dhaqan dalkan Itoobiya deegaanada kala duwan ay heleen sinaanta, cadaaladda iyo midnimada haatan ay ku naaloonayaan. Gabagabadii shirkan jaraa'id ayaa wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Maxamed Guure Bisle, wuxuu fariin ballaaran u diray dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee ku saabsan u diyaargarowga xuska 20-ka Gimbooda.
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka Itoobiya meel walba ay joogaan, khaasatan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, inay u diyaargaroobaan xuska maalinkan, isla markaana ay maaragtay aada ugu dabaaldegaan, ayna soo dhaweeyaan, isla markaana ay ku dadaalaan in horumarkii iyo nabadgelyadii ay taabo gasho, qaybaha cid walba meesha ogaad inay ka qaadata ayaan usoo jeedinaya.
Xuska 20-ka Gimbood ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli guulo fiican laga gaaray xeerarka waxbarashada, dhinacyada biyaha iyo weliba xarumaha xoolaha iyo beeraha. Nidaamka dib u curashadu uu si fiican ugu hana qaaday deegaanka Soomaalida, islamarkaa nabadgelyadu ay noqotay mid lagu diirsado ama aada u wanaagsan kadib guulaha ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolisku ay ka sameeyeen degmooyinka ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena waxa uu xuska 20-ka Gimbood oo dhowaan laga xusi doono guud ahaan dalkan Itoobiya uu kusoo beegmay xilli dhammaan shucuubta ama qowmiyadaha kala duwan ee dalka ay si fiican uga qayb qaadanayaan mashruuca biyo-xidheenka ee webiga Abay iyo horumarka laga sameynayo qorshaha 5-ta sano ee dhimitaanka saboolnimada u yaala dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Xarunta jaamacadda Camuud ayaa maanta waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi ay wadajir usoo qabanqaabiyeen kuliyadaha ka tirsan jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa. Xasan Ciise oo Boorama jooga ayaa warkaa noo haya.
Isweydaarsigan oo ardayda sanadka ugu dambeeya labadaasi jaamacadood kala dhigtaa ay soo bandhigayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Camuud, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta sayniska ee jaamacadda Hargeysa, hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maareynta ee jaamacadda Camuud, xubno sarsare oo iyagu markaasi ka kala tirsan maamulada labadaasi jaamacadood. Sidoo kalena iyadoo ay kasoo qayb galeen arday tiro badan oo iyaguna markaasi dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud. Horey waxa ay labada kuliyadood shalay galabtii u soo ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta ah, taasi oo ay kuliyadda bisineska iyo maareynta ee jaamacadda Camuud ay markaasi kubaddaasi ku badisay. Aqoon isweydaarsigaasi oo ku saabsanaa caqabadaha iyo fursadaha horyaala dhaqaalaha Somaliland waxaa halkaasi isagu hadallo soo dhoweyn iyo markaasi waxqabadka ay aqoonta ummadda u leedahay ku furay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Camuud.
Dhaqaalaha, kalamka, sayniska, taariikhda, wixii aynu adduunyada lagu jaamacadaha lagu yaqaano, inaynu isu socodka badinno, dhalinyarta isu socodka badino, inaynaan noqonin Burjul min Alcaaj, Ivory Tower, halkaa oo aqoon ku takhasusay oo af Ingiriisi iyo maadooyin kala buuxiyeen, laakiin bulshadii aan war u haynin.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna markaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maareynta ee jaamacadda Camuud, Maxamed Muuse Jibriil, iyo hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta sayniska ee jaamacadda Hargeysa, Cumar Yuusuf Buux, iyada oo sida oo kalena arday halkaasi iyagu magaca labadaasi jaamacadood ku kala hadashay dhammaantood ay muujiyeen qaabkii ay labada jaamacadood ardayda dhigata, maamulka jaamacadahaasi, macalimiinta iyo dadka ka howlgala ay isku kaashan lahaayeen. Kulankan ayaa isagu lagu tilmaamay inuu yahay silsilad kulamo ah oo ay labada kuliyadood sannadihii lasoo dhaafay ay samaynayeen, taasi oo gundhigeedu uu yahay qaabkii ay u soo saari lahaayeen buug markaasi iyagu laga raad raaci doono sidii khayraadka dhulka looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaasina loo tashiili lahaa waxyaabaha uu Eebba ku manaystay dhulka Somaliland. Xasan Ciise, Telefishinka Universal.
magaalada Boorama.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta daahfurtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Dalmar, oo dadka u sahlaya inay kaararka shirkadda ku adeegsadaan ilaa 200 oo waddan oo caalamka ka tirsan. Warkaasi oo tifatana waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ayaa dhinaca kalena waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyadii hore u jiray ee Wardoon iyo Badbaado oo ay mar kale shirkaddu dib u dardargelisay. Mas-uuliyiinta shirkadda oo kale ah maariyaha guud Cawil Sheekh Saalax, madaxa howlgelinta Axmed Cabdulaahi Caynaashe iyo agaasimaha iibka iyo suuqeynta Cabdinaasir Xaaji Salebaan ayaa ka warramaya adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo kuwii hore u jiray ee ay dardargelinta ku sameeyeen.
Inaanu launch ka furno adeegyo cusub oo aanu kusoo kordhinay shirkadda Somtel usoo kordhisay bulshadeeda, kuwaas oo kala ah oo ah Dalmar la yidhaahdo, adeeg la yidhaahdo Dalmar oo cusub oo iminkaan soo kordhinay, oo roaming ah, international roaming ah, oo ka shaqeyn doona wadamada 180 waddan aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo, taasoo juhdi badan iyo dadaal badan aanu u gelinay sidii aanu u heli lahayn ama bulshada ama ganacsatada Somaliland aanu ugu heli lahayn inay iyagoo kaadhkooda sita Somtel ay 180-ka waddan meel kastoo ay tagaan ay kaga hadli karaan, waa inay kaadh kaleba u raadsan.
Waa barnaamij aanu ku talagalnay ama aanu kasoo midhnay, kasoo xulnay aan idhaahdo adeegyada ciidda iyo camalka ka badan ee technology soo kordhiyo 6dii biloodba hal mar, 3dii biloodba ama ka yarba, kuwaasaan ugu talagalno inay anfacaan dadweynaha, innagoo tixgelinayna environmentka aynu ku noolahay, bii'adda aynu ku noolahay aan idhaahdo, iyo baahiyaha muhiimka ee looga baahan yahay. Markaa Dalmar markaa waa barnaamij sidii horeba loo sheegay u sahlaya qofka baac mushtariga ee dhoofaya runtii mathalan ee dalal kale maraya ee raba inuu u kala goosho caalamka, ama ha u tago business ama ha u tago dalxiis, inaanu noqon qariib. Waayo mararka qaarkood adigoo jooga mathalan magaalo qalaad Yurub jooga, haddii qof aad taqiinay oo Hargeysa ku taqiinay kaa soo horbaxo, wehel baad arkaysa. Ka waran haddii telefoonkaaga Somtel kaaga soo baxdo adigoo jooga Las Vegas, adigoo jooga Tokyo, adigoo jooga halka Sydney, Australia?
Saldhigyada waaweyn iyo meelihii amni loogu talagalay magaaladaba waa ka diyaar. Meel kasta ood nambarkaa garaacdo waa lagaaga jawaabaya, xaafaddaad doonto joog, degmadaad doonto joog. Markaa kaasi waa kaa, waa Badbaado. Waxaanaanu jecelnahay dadweynuhu inay nambarkaa xafidaan, waa 999 ama 999. Saddexdaa markaad garaacdo waad helaysaa. Kii ka horreeyey ee Wardoonna waxaad garaacaysaa 888, saddex sideedaad baad isagana garaacaysaa. Markaa nambaradaas saddex sideedaadna waa Wardoon, saddex sagaalaadna waa Badbaado, oo wixii amni ku saabsan iyo wixii aad doonayso inaad taliska ciidanka booliska aad gaarsiiso ayaa laga maarmaana.
Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa dhinaca kalena waxay xuseen inay dhowaan dalka keeni doonaan adeegyo kale oo hor leh oo ay bulshadu ka faa'iidaysan doonto. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xaflada lagu guddoonsiinayay shahaadooyin 42 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa xafladaasi waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Cabdiqani Qadari ayaa warbixintaasi noo haya.
Wareyn munaasabada ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal oo ka warbixiyey heerarkii ay jaamacaddu soo martay.
Jaamacadda waxaa la dhagax dhigay oo ay si official u furantay 14-kii Sebtembar 2004-tii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha jaamacadaha Burco iyo Garowe oo iyaguna doorkooda aqooneed kaga warramay doorka ay waxbarashadu u leedahay bini-aadanka noloshooda.
Inaanu marka iyadoo la ogolaaday inay Soomaaliya jaamacaddii ugu horreysay ay noqoto Nugaal University, haddana waxaa noo weheliyay xafladda kasoo qaybgelideeda inaanu nimaano oo aanu misna ku soo aadnay waqti occasion ah.
Aan marka ugu horeysa waxaan baryeynaya ardayda ay maalintani u xadidan tahay, oo laga yaabaa in dareen badan aanay u samayn karin dadweynaha badankooda, laakiin ardayga qalin jibinaya waa daqiiqad uu ku jiro xaalad kala guur ah.
Anuu ku habsaamin baan helay oo hobbay ku jirtaan hab soo idhi, dabeed ku hamiyey hurdada leylko, hayaankii tacliinta hoos ka arko u howlgalay inaan u heesaa.
You should be grateful for Allah to giving the best you of health, time, energy, and financial resources to enable you to reach the ultimate goal of your studies.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Dadka gobolka ku dhaqan waxa ay u leeyihiin taariikh aqoonta marka ummadda Soomaaliyeed laga helo. They have a history of knowledge and education for the all Somali speakers. Waxay ka yimaadaan gobollada.
Waa markii ugu horeysay xafladani oo kale lagu qabta magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu muujiyo aqoonta xilligan ay taagan tahay jaamacadda Nugaal, oo iyadu iftiiminaysa in dadaalkeedii xilligan uu noqday mid sii horumaraya marba marka ka dambaysa. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV.
Halka warkaasi weli aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Warar muhiima noo soo socda, hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Ugu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal istuudiyaashiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.